Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska ugu dambeeyey. Kuwa la hadlaan isla fiirin doonaa kulanka iminka soo ilaa Jaban iyo Croatia ayaan fiirin doonaa. Ciyaar gool kulaad ee ku adkaaday xulka Croatia usoo gudbay wareega sideedaad ayaan ciyaartaasi soo daawanay, ciyaar 30 daqiiqo lagu daray iyo qodobada dheeraadka sportska ayaad ku maqli doontaa. Fadlan dadka cusub jana subscribe saaro, kuma gamleegsi oo noqdo daawada ugu horey daawad muuqaaladeena halkaan soo gelin. Mahadsanidin. Jaban oo dadaashay ayaa laga reebay wareega 16-ka ayaana lagu reebay. Croatia ayaan ciyaar fiicneen soo bandhigeen, laakiin Jaban ciyaar fiican ayay soo bandhigtay. Gool iyo gool ayay ciyaarta ee ku dhammaatay. 30 daqiiqo ayaana lagu daray extra ah, laakiin laba dhinac way ismari waayeen, iyadoo goolkii hore Jaban uu dhaliyay xidiga Maeda ninka lagu magaca 43 daqiiqo, laakiin 55 daqiiqo Ivan Perisic ayaana kasoo bareejiyey xul Croatia u bareejiyey. 30 daqiiqo ayaana lagu daray, 90-ka waxbay iska qaadi waayeen, laakiin goolkulaad Takumi Minamino ayaa goolkii hore khasaariyey, halka Vlasic uu dhaliyey. Waxaana kaloo khasaariyey ninka lagu magacaabo Mitoma, laba goolkii labaad ayuuna khasaariyey oo goolkulaad ah. Brozovic ayaana dhaliyey. Enso ninka lagu magacaabo ama Asano ninka lagu magacaabo ayaana goolkii saddexaad ayuu u dhaliyey Jaban. Waa laba gool ayay khasaariyeen, laakiin goolka koowaad waana rigoorada saddexaad ayuuna dhaliyey. Inkastoo ay Croatia gool iska khasaariyeen, Lafija u khasaariyey, laakiin Uchida ayaaba haddana sii niijibiyey xulka Jabaan, waxaana goolka afaraad ka dhaliyey Ivan Perisic. Sidaasi ayaana loogu adkaaday xulka Jabaan, laga saaray wareega 16-ka World Cupka. Guryihin iska aada ayaa la dhahay xulka Jabaan. Haddii aan fiiri horad laga soo diiwaangeliyey, Ivan Perisic ayaa dhaliyey goolal ka badan koobka adduunka ayaa la leeyahay qaramada Yurub markii loo eego. Marka la isku daro ciyaartooyda kaleeto ee Croatia u dhasheen, ninkani 10 gool ayuuna dheeryahay markii loo eego Euro iyo World Cupka. Xulka ka soo baxay kaalinta labaad ayaa mar walba ku guuleysanayay ayaa la leeyahay lixdii rigoore ee ugu dambeysay World Cupka, laakiin xulka Croatia ayaana guuleystay. War fiiri, waxay leedahay xogtani: xulka kaalinta labaad ka soo baxay guruubyada ayaa mar walba guuleysanayay, lixdii rigoore ugu dambeysana ayaga ayaa ku guuleysanaya. Haddana waxaa guuleystay xulka Croatia kaalinta labaad ka soo baxay. Ivan Perisic ayaa ku lug lahaa 10 gool 14 kulan oo u ciyaaray World Cupka, lix gool uu dhaliyay, afar uu caawiyay tan iyo markii uu u saftay xulkiisa koobka adduunka ayaa leeyahay. Laakiin waxaa hore sidaan u sameeyey ninka lagu magacaabo Lionel Messi, 12 gool, sideed gool ayuu ku lug leeyahay ama uu dhaliyay, afarna caawin ayuu geystay. Kylian Mbappe ayaa asna 11 kaga sareeyay, kaasoo ah sagaal uu dhaliyay, laba uu caawin uu ka geystay. Marka Ivan Perisic waa mid kale tan iyo 2014-ka marka loo eego. Xulka kubadda cagta ee Croatia ayaa badiyey labadii rigoore ee hore ee koobka adduunka oo ciyaaray, Denmark iyo Russia 2018-kii, halka Jaban laga badiyey rigooroodiinkii keli micnaha keliya ee hore tartamada, Paraguay 2010. Marka horta xulka Croatia rigoorooyinka way ku fiican. 2008 xitaa rigoorooyin ay inta ugu badan final ku gaarayaan, caawana waxay kusoo gaareen wareega sideedaad. Mid kasta oo ka mid ah lixdii rigoore ee ugu dambeeyey ee koob adduun waxaa ku guuleystay kooxda toogashada labaad iska leedahay. Caawana waxaa toogashada labaad iska lahaa xulka Croatia. Marka Croatia wax walba way isku totoostay, way ayna guuleysteen. Caawana wareega waxay soo gaareen sideedaad. Waxay sugi doonaan South Korea iyo xulka Brazil kii soo baxo. Ciyaartani waxay kusoo idlaatay, xitaa waqtiga way nagu dheereeyeen barnaamijkeena, waqtiga aan soo gelin jirnay ka hor ayaa micnaha way dib ayay noo dhigeen. Ciyaartan ayaa soo sugayay, ciyaartaasina 1-1 ayay kusoo idlaatay. Croatia ayaana kusoo gudbiyay wareega sideedaad. Intaa ayaan kusoo koobeena. Haddii aan fiirno wararka sportska ugu muhiimsan, wararka imaana gudaha Spain ayaa sheegaya in Cristiano Ronaldo uu sanadkii 173 milyan oo pound oo kula wareegaya ama ay sii doonto kooxda Al Nassr Sacuudi ka tirsan. Ayaa waxaa la sheegayaa in wararkan ay isoo tarayeen. Kooxda Sacuudi Carabiya ka tirsan waxay doonaysaa bisha Janaayo ninkani in ay gacanta ku dhigto, kaas oo ay kusoo jiidanaysa mushaar buuran ayaa la leeyahay. Markay hadalka intaas ay sii maraysa, Fabrizio Romano wuxuu soo daawacayaa in Cristiano Ronaldo dalabka miiska u saaran oo yahay 200 oo milyan ilaa ay contract 2025-ka ninkani inuu kooxda Sacuudi Carabiya ay ka tirsan tahay ee uu ka qaadan doono, sida wararka ay leeyihiin heshiiska. Laakiin ilaa iyo hadda weli wax la hubey ama wax la saxiixay ma jirto ayuu leeyahay. Dukumentiyada waa la hubinayaa, welina ma jiraan wax la saxiixay ayuu leeyahay Fabrizio Romano, in lagu heshiiyey ama inuu ninkani aadi doono ama inuu sii joogi doono qaaradda Yurub. Ilaa hadda waxaas wararkaas lama xaqiijinin, laakiin CR7 ilaa hadda barnaamijkan kama uusan hadlin. Wuxuu diiradda u saaran yahay koobka adduunka oo Xulkiisa ka qaybgalaya. Marka Fabrizio Romano hadalkaas ayuuna soo xaqiijiyey. Gudaha Spain waxay leeyihiin in CR7 bisha Janaayo oo kooxdaas uu ku biiri doono. Kuley wax kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ka fiirsanaysa inay u dhaqaaqdo saxiixa xidiga u ciyaar kooxda kubadda cagta ee AC Milan, Rafael Leao, kaas oo Manchester United ay doonaysa in bisha Janaayo ay qaadato. Haddii Cody Gakpo ay weyso, waxay doonaysaa Manchester United in Rafael Leao qaab ciyaareed wacan ku jira in ay ka qaadato AC Milan. Red Devils ayaana qarka u saaran in ay dib u soo celiso xiisihii ay u qabtay xidiga ninka lagu magacaabo Gakpo, kaas oo bisha Janaayo ay doonaysa inay qaadato, laakiin waa Rafael Leao ayuuna bedelkiisa noqon doonaa haddii ay waayaan ninka lagu magacaabo Cody Gakpo. Inkastoo Rafael Leao kooxdiisa AC Milan ilaa iyo hadda aysan wax ku heshiinin sida wararka ay leeyihiin, laakiin Manchester United xidigaasna baadigoob ayay ugu jirtaa sida wararka ay leeyihiin. The Sun ayaana soo warisay. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa lagu soo waramayaa in xidiga Manchester City u ciyaaray Erling Haaland gebi ahaan ay u badan tahay kooxdani in ay iska dhaafi doonto, maadaama ay balan ay ka qaaday mucjisada reer Brazil ninka lagu magacaabo Endrick in xidigani aysan la soo saxiixanin oo u ciyaar kooxda kubadda cagta Manchester City haddii uu ogolaado in uu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Micnaha Real Madrid waxay leedahay: "Endrick, haddii aad nagu soo biirto, Erling Haaland 2014-ka meeshii aan ka 24-ka meesha aan ka qaadan lahayn waan iska dhaafeenaa, adiga nagu soo biir," sida wararka ay leeyihiin. Marka Real Madrid waxay ballan ka qaaday xidigaasi da'yarka oo kooxaha oo idil dabagal ay ku hayaan sida Barcelona, Chelsea, kooxda Manchester United, Arsenal, kooxo fara badan, PSG ayaana dabagal ku hayaan xidigani u dhashay dalkaasi iyo Brazil. Marka Real Madrid xidigani ayay qaadan doontaa sida wararka ay leeyihiin, inkastoo Erling Haaland oo xitaa ay doonayso 2024 in ay Manchester City ka qaadato, laakiin wararka hadda waxay leeyihiin Real Madrid Endrick ayay qaadan doontaa sida wararka ay leeyihiin. Xidiga lagu magacaabo Cody Gakpo ayaa waxaa la sheegayaa in ninkani uu rajeynayo markii uu xulkiisa u qaado World Cupka 2022 Qatarka dhacayo in ninkani uu awoodi doono, go'aan gaari doono mustaqbalkiisa, meesha uu ku dambeyn doono iyo meesha kale. Waa haddii aan qaado, ayuu leeyahay, horyaalka Yurub kanio, horyaalkani ama World Cupkani kooxo xulal badan ayaa isku hayay ninkani, laakiin wuxuu leeyahay haddii aan ku guuleysto World Cupka mustaqbalkayga ayaan go'aanka gaari karaa, iyadoo xidigani la xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo kooxda Real Madrid sida wararka ay leeyihiin. Marka ninkani go'aan wuxuu gaari doonaa kadib koobka adduunka sida wararka ay leeyihiin. Haddii aan fiirino, xidiga Lionel Messi ayaa u saadaaliyey xulalka ku guuleysan kara World Cupka. Wuxuu leeyahay Lionel Messi waxaa qaadi kara xulka Brazil, waa favoriteka ayuu leeyahay. Faransiiska iyo Spain ha ka reebin ayuu leeyahay xulka ninka loogu magacaabo Lionel Messi, laakiin wuxuu meesha ka saaray xulka fanaya ee England. Wuxuu leeyahay kuwaasi waxba uma hayo, inkastoo xulkiisa Argentine uusan meesha kusoo darin, laakiin dagaal maskaxeed ayaa la dhihi karaa. Lionel Messi wuxuu leeyahay waxaa wax laga weydiiyey xulka England maxaa ugu soo darweysay, ayuu leeyahay xulka ugu cadcad ee kaalinta labaad ee xilliga Copa America gala ee Brazil ayaa ah xulka favoriteka ah, Spain iyo Faransiiska ayaana soo raacay ayuu leeyahay xidiga Lionel Messi. Daily Mail ayaana soo qortay. Maamulaha kooxda kubadda cagta AC Milan Stefano Pioli ayaa Sky Sport u sheegay wadahadallada qandaraas kordhinta Rafael Leao weli way ii socdaan. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay ama ugu faraxsan yahay asiga xitaa waa caddahay, way caddahay ayuu leeyahay ninkani in kooxda kubadda cagta AC Milan uu jecel yahay. Maldini iyo Rafael Leao waxay ku jiraan heshiis ama wadaxaajood. Waxaan sugi doonaa in war wanaagsan oo soo bixi doono. Waan ku faraxsanahay AC Milan ninkan inuu ciyaaro, asigana aad buu ugu faraxsan yahay. Waxaan rabaa ninkan inuu sii joogo. Heshiiskana hadda ninkani uu kula jiro AC Milan wuxuu dhacayaa 2024, laakiin wax walba waxaan rajeynaya inay si wanaagsan ee wax ay u dhacaan ayuu leeyahay xidigan, inkastoo dabagal kooxo fara badan ay ku hayaan, laakiin Stefano Pioli kalsooni ay ku qabaa xidigiisa Rafael Leao inuu kooxda AC Milan sii joogi doono. Fabrizio Romano ayaana soo wariyay. Ciyaaryahan kooxda kubadda cagta Chelsea, kabtanka Cesar Azpilicueta ayaa ka hadlay xilligii kooxda kubadda cagta Chelsea ee milkiilayaasha cusub ee gadanayeen. Chelsea ayaa ninkani baadigoob ugu jirtay kooxda kubadda cagta Barcelona ee Azpilicueta, iyadoo Azpilicueta uu isku khilaafsanay maamulka Chelsea. Ninkani wuxuu doonaya ilaa 2 sano inuu kooxda Chelsea joogo, laakiin Chelsea hal sano ayay la rabtay, iyadoo Chelsea xidigaha da'da weyn inta ugu badan ee aysan celin jirin, iska fasixi jirtay. Laakiin Azpilicueta wuxuu leeyahay milkiilayaasha cusub Chelsea ayaa halkani igu Ayuu leeyahay, waxaan rabay in aan ka tago kooxda kubadda cagta Chelsea, aan ku biiro Barcelona, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea milkiilayaasha cusub ay bedeleen micnaha xeeladii ee Chelsea ku dhaqmi jirtay, waxayna rabeen in aan halkan sii joogo. Marka ninkan wuxuu leeyahay milkiilayaasha cusub ayaa igu qanciyay sii joogista kooxda kubadda cagta Chelsea, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa xaalad wanaagsan u soo yeeraysa, maadaama xidigaha Diogo Jota iyo Luis Diaz lagu diray 33 ciyaartooy kooxda kubadda cagta Liverpool ee dalkaasi Abu Dhabi tababar u aadeen. Labadan nin ayaa dhaawac muddo dheer kooxda kubadda cagta Liverpool kaga maqnaaya, iyadoo xulalkooda xitaa ay seegeen, sida warkay leeyihiin. Luis Diaz iyo Diogo Jota ayaa Liverpool dhaawac uga maqnaayay, laakiin hadda Liverpool tababar ay waxay kusoo qaadanaysaa dalkaasi iyo Dubai. Meeshaasi waxa waaye ileeska, micnaha qorax ayay leedahay xoogoo, ciyaartooyda meesha ayaa lagu soo kululeyn doonaa, iyadoo Liverpool Dubai Super Cup ee ciyaari doonto. Kooxaha AC Milan iyo Lyon ayaa la ciyaari doontaa, iyadoo Arsenal qeyb ay ka tahay. Marka Liverpool war wanaagsan ayaa usoo yeeraya, labadan xidig ayaa usoo kabanaya dhowaantan, sida wararka leeyihiin, iyadoo Premier League dib lagu soo laaban doono waqtiyada dhow. Xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta AC Milan iyo xulka Faransiiska Olivier Giroud ayaa qarka u saaran inuu qandaraas cusub u saxiixo kooxda kubadda cagta AC Milan kadib koobka adduunka ayaa leeyahay. Ninkana ay qaab ciyaareed wacan ku bandhigaya xulka Faransiiska. Heshiis cusub ayayna kooxda kubadda cagta AC Milan ee doonaysa in ay siisay. Dukumentiyada waa la saxiixi doonaan dhowaan, laakiin ninkani hadda diiradda waxa u saaran qarankiisa inuu caawiyo ilaa iyo koobka adduunka oo kasoo idlaanayo. Kooxda kubadda cagta AC Milan waxay u ballan qaadi doontaa ayaa leeyahay ninkani inay contract cusub ee ka saxiixo, sida wararka ay leeyihiin. Halyeegii hore kooxda kubadda cagta ee Arsenal Gilberto Silva ayaa doonayay kooxdiisii kubadda cagta ee Arsenal in ay la soo wareegaan xidiga wacdara ka dhigaya xulka qaranka England iyo kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund uu ciyaaray Jude Bellingham, iyadoo halyeegan uu leeyahay kusoo biir ama ha soo qaataan kooxda kubadda cagta Arsenal. Si maldahan ayuu u sheegay inay Arsenal xidigan ay soo qaadato. Wuxuu leeyahay agaasima Edu, ninkan waa ciyaaryahan fiicane, dagaalka la gala kooxaha kaleeto xidigan baadigoobka ugu jira, maadaama xidigan qaab ciyaareedkiis aad ugu wacanya. Marka Gilberto Silva wuxuu ku booriyey kooxdiisa kubadda cagta Arsenal in ay xidigan ay la soo wareegaan, sida wararka ileen Daily Mail ayaana soo qortay. Xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta Chelsea N'Golo Kante ayaa u safray Abu Dhabi, kaas oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea tababar ee meeshaasi kusoo qaadan doona. Kooxa idil meeshan ayay wada soo wada aadayeen. Marka Chelsea hadda waxaa la sheegayaa in N'Golo Kante oo qayb ka ahaa 25 ciyaartooy kooxda kubadda cagta Chelsea ee hore usoo wadatay. N'Golo Kante ayaa dhaawac 3 bilood kooxda kubadda cagta Chelsea ilaa iyo 4 bilood kaga maqnaa, laakiin waxaa la sheegayaa N'Golo Kante tababarkan ayuu qayb ka noqon doonaa, tababar fudud ayuu qaadan doonaa, maadaama meeshaan qorax ay ka jirto xoogoo ciyaartooyda tababar ayaa lagu sii doonaa, xoogoo meel iska kulul waaye. Marka Chelsea waxaa la sheegayaa N'Golo Kante qayb ayuu ka yahay xidigihii soo baxay Dubai soo aaday, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino koobka adduunka xil ciyaareedkan 2022-ka ka dhacay gudaha Qatar, wuxuu ahaa koob aad iyo aad u madadaalo fara badan leh, kaas oo xitaa Germany laga reebay. FIFA ayaa qorsheynaysa 48 kooxood inay ka dhigto 2026-da World Cupka ka dhici doona, kaas oo ay qaban doonaan xulalka lagu magacaabo USA, Maraykanka iyo Canada. Marka FIFA waxay doonaysaa inay balaariso 48 xul ay ka dhigto, maadaama hadda 32 xul oo yahay. 2026-ka qorshaheeda tartanka World Cupka waxay doonaysaa inay sidaas ka dhigto, maadaama koob adduunkani hadda Qatar ka dhacay oo yahay midka ugu xamaasada badan, waxyaabo fara badan laga soo calaamadeeyay, sida wararka leeyihiin. Inta ayaa kusoo koobayna. Wixii kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.